Ilaah u gargaaro Ilaah.
Saddex qof ayaa geeriyootay, dad ku dhow shan qofna weli waxaana lagu hayn nolol geeri. Arrintaasi waxay ka taagan tahay Shabeellada Hoose. Muuqaalkan waxaynu kaga warrami doonaa digniintii dhowaan kasoo bixisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma oo markan calaamadaha la arkay ee khasaare ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyay muuqaalkan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Magaalada Marko oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan maanta baddi ayaa kacday, waxaana ku dhufatay duufaan dhowaan Sodma ay ka digaysay. Saddex qof ayaa ku geeriyootay maanta xeebta magaalada Marko, waxaana nolosha lagu leeyahay dad ku dhawaad shan ruuxa. Dadkii geeriyooday ayaa la geeyay isbitaal guud oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa la baadigoobayaa dadka nolosha ee geerida lagu leeyahay midna. Dabaylo xoogan ayaa jiray, badda ayaa ahayd mid aada u kacsan. Dhalinyaraduna waxay u ahayd maalin fasax ah oo damaashaad ah oo jimco ah. Inta ugu badan waxay u damaashaad tageen xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka oo aanan heli karin qalab badan oo waxay ku heli karaan ayaa baadigoob ugu jira in rag iyo ruux mid uun laga helo dadka ku dhow shanta ruux ee lagu leeyahay xeebta magaalada waa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka magaalada ayaa gelinkii dambe maanta ku biiray baadigoobka dadkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan Sodma ay digniin ka saar daadad ku dhufan kara ama dabaylo daadad wata oo badda kicin kara, kuwaas oo markaasi laga cabsi qaba inay ku dhuftaan xeebaha dalka. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ahaa Marka, Muqdisho, Boosaaso, Berbere iyo meelo kale ayaa Sodma ay ka digtay in dabaylahan badda ka kacaya ay sababi karaan khasaaro. Maantana waa la arkay. Haddaba haddii ay khasaaraha sii kordhaan, haddii nolol ay geli mid lagu helo ragga bad lagu leeyahay, waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladana dambe. Nabadgelya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?